Doorashana ma qaban karo. Aan iska wada joogno. Haddaynu joogno, maxaa dhacaya? Aan ka raaligelinayo hadday aniga ra wasaaraha igu soo riixayeen inuu barnaamijyada qaarkood bal at least wax ka samayn karaya, inay noqotay tiim isku xidhan oo shirkad ah oo isaga laftiisa aan u cudur daarayo. Xataa ra wasaaraha wax shaqo oo gacanta ku hayaa ayna jir. Xafiis baa wax laga maamushaa, waxba gacanta kuma hayo, awood ma laha, qorshe siyaasadeed uma yaallo. Taasi marka macnaheedu dowladnimada halkaasi ku baabaa. Taasaa marka waxay keentay inaan ka soo baxo oo aan ku idhaahdo maya, haddaan saddexdaa la yeelin ma aqbalayo. Sababtaan uga soo baxay taas. Waxa aan fadhiga ku diiday bannaan kuma aqbalayo. Waxaa laga horta sideedaba Soomaalida hal cudur baa ku jira. Waxaa la yidhaha masaalix shaksiya la ilaaliyaa. Waxa ugu horeeya lagala hadlaya waxa weeyaan dhiil, lacag in lagu siiyo, barnaamij noocaas in lagula galo. Taasna dee da'deeda ma joogo, inaan xoola ka tabcado uma imanin oon wax kaga shaqaysto. Wixii aan isku diidanayn, war xal ma ka haysaan? Saddexdan qodob baan kusoo baxay. Oday Soomaaliyeed baan ahay. Taariikhda ay qoraysa waxba ay qabanayeen ma laga hayaa? Maya. Ergooyin baa yimid isku jira, dowladda Kenya ii soo dirtay oo si official weliba wax looga wada hadlay ay ahayd. Waan u sheegay waxaan isku haynana waxay tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Nairobi buu tegey, waxay kulmeen madaxweynaha Kenya William Ruto, way ka wada hadleen. Waan u tegey, waan u sheegay waxaan isku hayna waxay tahay. Waxaan ku yidhi waddankii wuu burburaya, xal Soomaaliyeed baan rabnaa. Waxaan uu ka shaqaynayo doorasho qof iyo codaan kala shaqaynayna, laakiin sharcigan ha u hoggaansamo. Yani waa caqliyad zero ah oo shirkaddu ay isku wareerisay. Kambanigani waxbuu istusay, waa cisaabo group isu yimid oo shirkada waxbay istuseen. Dowladnimadaba dilaalnimiya waxay ka dhex arkaan shaqo kale oo private uga soo baxday. Caqliyadda siinaysa haddaad nala joogtana sharci baa tahay, haddaad naga tagtana sharcigu uu kaa dhammaaday. Ma ii sheegi kartaa macnaheedu waxay tahay? Maanta anaa fadhiyey, haddii qabiil xataa laga hadlayo Puntland way ka maqantay, anaa fadhiya, maxaan ku jawaabaa? Daarood markii laga hadlay, markaan qabiilka xataa u hadlo, marka hadda markaan qabiil u hadlayo Daarood anaan hadda oday ahaan baan u fadhiyey. Ilaan Xamse isaga waa nin shirkad ku biiray buu noqday oo shaqaaluna ahaa. Anu maxaan ku jawaabaya? Ile beri waxaan clan base buu ahay, qabiil baa lagu soo qaybsaday. Dadkii kale ha loo yeedho, waxay ku jiraan oo dhan baan aqoonsanayn. Marka aqoonsiga iyaga kooda maxaan uga baahna? Iyagaaba koodii baanan aqoonsanayn waxay ku jiraan oo dhan. Iyaga waxay hadda ku jiraan baa u baahan in la isweydiiyo. Axmed Madoobe wax ku samayn karaa. Puntlandna bannaan bay tegi, Jubbalandna bannaan bay tegi. Bal Xasan cidduu xukumaa la ogaanaya markaas. Waka in labada hooye magacyadooda la barto unbaa muhiimadda ah, sababtoo awoodda ay hadda Axmed Madoobe kusoo qabanayaan waa mid kaloo iska waxaysa. Haddii maanta ani ay soo qaban karaan, anna Xasan waa soo qaban karaa.